Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu ugu hadlayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey xiisada colaadeed ee ka aloosan deegaanka Raas Kamboni oo dowladda federaalka Soomaaliya ciidamo ay ku daabulayso. Sidoo kale Jubbaland iyaduna ciidamadii ugu tirada badnaa halkaasi ay u dirtay. Xiisada Jubbaland iyo dowladda dhexe ayaa kasii daraysa. Laba diyaaradood ayaa saaka tagay Raas Kamboni, mid ayaa degtay, midii kalena way baxsatay kadib markii la xabadeeyey ciidamadii Jubbaland ee halkaasi kusii sugnaa, oo saddex guuto la sheegay inay ahaayeen. Mid ka mida oo Maxamed Fanax uu hogaaminayo ayaa dhinaca dowladda maray. Sidoo kale ciidamo la sheegay in ay hatfeen, islamarkaasina doomo ay shalayta ku baxeen oo kontomeeyo ah ayaa la sheegay in ay ciidamadii dowladda isku dhiibeen oo maanta ay u ariqaleen kadib iyaga oo hadafa markay dardareen. Arrimihii u dambeeyey ee ku saabsan xiisadda halkaasi ka aloosan iyo sidoo kale gobolka Gedo dowladdu ciidamo ay geysay, Elyaas Bedel Gaboose oo la sheegayo hadday suurtagal noqoto in Raskamboni la geenayo, arrimahaasi oo dhan faahfaahin ayaynu ka bixin doonaa hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 26-ka Nofembar sanadda 2024-ka. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, xiisad xooggan oo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland u dhexeysa ayaa ka aloosan magaalada Raaskambooni iyo agagaarkeeda. Sida aynu la wada soconno, maalinimadii shalayto ayaa ciidamo badan oo dowladda ka socda waxay ka degeen Raas Kamboni oo ninka Ciraaqi la yidhaahdo uu hogaaminhayo, isugu jira Gorgor iyo Haramcad. Ciidamadaasi, sida aynu la soconno, waxay sheegeen inay buuxinayaan xeryo iyo deegaano ciidamada ATMIS ay ka guureen, inkastoo Jubbaland arrintaasi ay beenisay. Saakana laba diyaaradood oo kale ayaa halkaasi in ay ka degaan isku dayey. Sida laynoo xaqiijiyey, mid ka mid a diyaaradahaasi ayaa degtay, midna way u suurtageli weyday oo ciidamada Jubbaland qaarkood oo ka agdhowaa ayaa xabadeeyey. Kadib xabadihii awgood ayaa la sheegay in ay dib u laabatay labadii diyaaradood mid ka mid a, sida ay noo sheegeen dad aad ula socda arrimahaasi. Ciidamada Jubbaland ee aaggaasi ku sugnaa oo naloo sheegay in ay saddex guuto ahaayeen ayaa mid ka mid a ay soo dhoweysay oo ninka Maxamed Farax la yidhaahdo uu hogaaminayay ciidamada Jubbaland. Kuwaasi ayaana garoonka gacanta ku hayay, waxaana maamulka Jubbaland ay bedeleen guddoomiyihii degmada Badhaadhe iyo eriyadaasi kadib markii looga shakiyey in ay xidhiidh la leeyihiin ciidamada dowladda ee halkaasi ka soo degay. Laba horin oo ciidamada Jubbaland oo ay kala hogaaminhayaan rag dhalinyaro oo midna magaciisana loogu sheegay Axmed Saafi, midka kalena Shaafi, ayaa iyagu diiday in ay hawshaasi ka qayb qaataan, waxayna fadhiyaan dhinaca xeebta. Sida laynoo sheegay, halkaasi ayay ciidamada Jubbaland ee deegaanada kala duwan ka soo baxaya ay ku degahayaan, halkaasina aad ayay ugu dhowdahay. Labada ciidanna waa ay ishor fadhiyaan. Marka macnaha aan rabo in la fahmo ayaa waxa uu yahay, ciidamada saddex ayay kala ahaayeen oo ay u kala fadhiyeen markii hore Jubbaland, yacni saddex xeray ahaayeen qiyaasta. Saddexdii xero mid ka mid a oo ninka la yidhaahdo Maxamed Fanax midii isagu taliyaha uu ka ahaa ayaa raacday sistemka dowladda. Labadii xere ee kale waa kuwa hor fadhiya ilaa iyo haddana halkaasi ay ciidamada Jubbaland ku hiranhayaan oo saldhigga u ah. Marka meesha la yidhaahdo Raaskambooni xaalkeedu waa sidaas. Diyaaradihii labada ahaa saaka waxay noo sheegeen in ay mididegtay oo ciidankeedii uu halkaasi ka degay. Sidoo kale Khaalid oo ah taliyaha cusub ee ciidamada lugta Soomaaliya oo deegaanada Jubbaland ka soo jeeda ayaa saaka ciidamada halkaasi ka degay la socday, balse asaga diyaaradda ayuu la laabtay sida laynoo sheegay. Waana ninka ay aad Axmed Madoobe isugu dhacsan yihiin oo dowladda Soomaaliya lafteeda la aaminsan yahay xiisadda Axmed Madoobe kala dhexaysa awgeed in ay xilkaasi u magacowday. Weliba Khaalid iyo ninkan la yidhaahdo Maxamed Fanax ee ku sugnaa Raskamboni, isagu ciidamada dowladda hoostingareeyey ama halkaasi soo dejiyey, waa junfo hoose ayay sii yihiin. Saameyn ayuuna Khaalid ku leeyahay deegaanada Jubbaland. Dhammaantoodna ciidamada la keenayo iyo waxaba waxaa la sheegayaa in ay dad uun deegaanka ama ciidamo beesha Kuumada ka soo jeeda in ay yihiin, islamarkaasina la doonayo in lagu kala jabiyo dadka Kuumada ee deegaanadan dega isla ayna saameyn ku yeeshaan. Marka wax yar laga tago, ciidamada intooda ugu badan ayaa beesha ka soo jeeda sida laynoo xaqiijiyey. Khaalidna saaka wuu imaaday oo waa uu laabtay.
Dagaalka la sheegayo maxaa ka jira? Dagaal xoogan oo labada dhinac dhex maray ilaa iyo hadda ma jiro. Markii hore dagaal xoogan baa socdaa la yidhi, laakiin waxaa laynoo xaqiijiyey gadaal haba yaraatee dagaal xoogan inuusan jirin, xoogaa xabado oo isku tuurtuuro oo keliya ay ahayd. Weliba dagaal xabadahaasi kuwii saaka diyaaradda lagu celinhayay iyo waxuun dee iska riridayaan ciidamada mooyaan, ma jirto dagaal xoogan. Wararka qaarkood waxay sheegayaan meel u dhow Raaskambooni in ciidamo yar oo ilaala ah ay halkaasi iskaga hor yimaadeen oo xabado ay isku rideen, laakiin dagaal jilibka la isugu dhigay oo labada dhinac u dhexeeya ilaa iyo hadda ma jiro. Dhinaca kale, baraha bulshada waxaa lagu arkayaa ciidamo ka goostay kuwa Jubbaland oo u tegey ciidamada dowladda ee ku sugan Raaskambooni. Arrintaasi waxna wuu ka jiraa, waxna kama jiro. Waxaan rabaa in la fahmo, ciidamada Jubbaland doomo ayay ku socdaan sida aynu ognahay, oo ay dhinacaas iyo gobolka Jubbada Hoose qeybihiisa kala duwan uga baxayaan, ayaga oo deegaano Buulo Xaaji ay kamid tahay ciidamadii ay ka baxeen. Ciidamada maadaama uusan jirin jid la isku maro oo dhinaca Raaskambooni ah, ciidamadu waxay raacayaan doomo oo badda ayay marayaan, koox koox ayay u socdaan. Aqoon badanna inaysan u lahayn ayaa laga yaabaa. Waxaa laynoo xaqiijiyey ciidamo kontomeeye ah oo shalay baxay oo hadfay oo fakaday in warwareegii ay u galeen ciidamada dowladda federaalka iyo wixii markaasi Maxamuud Farax uu xukumay ee raacay, oo ay uun iyaga oo socdo hadaf ah ay u galeen, kadibna ay halkaasi iska dhiibeen oo sidaasi ay ciidamadaasi u qabteen. Maantana halkaasi loogu adhiqalayo oo waa kuwa ay sheegahayaan in ay isu soo dhiibeen, laakiin ciidamadaasi gurmad ahaan ayay meesha u tageen, laakiin way hadfeen oo waa ay fakadeen oo sidaasi weeye. Ciidamo aad u badan oo kumanaan ka badan ayaa la inoo xaqiijiyey in shalay ilaa iyo maanta ay kusii qulqulayaan halkaasi, aan aadna looga cabsi qabo in dagaal khadhaadh oo lagu hoobto uu dhex maro labada dhinac. Xagga diyaaradaha iyo soo xoojinta dowladda Soomaaliya, waxaa la sheegayaa in aysan hadda kadib suurtageli karin in diyaarado halkaasi ay kasoo degaan, haddii marba saaka diyaaradihii socday mid ka mid ay degi weyday, markii ay ku baraarugeen mid in ay degtay, midii kalena iyadoo degi rabta xabad lagu furay ay halkaasi dib ooga carartay oo ay dib u laabatay, balse midii uu Khaalid la socday hore ayaa degtay oo iyadu halkaasi ku degtay, oo filayno in waxeedii ay dejisay kadibna kacday. Marka inayna diyaarado kala degin ayaa laga yaabaa, laakiin ciidamo xoogan oo dowladda ayaa halkaasi ku sugan. Ciidamadaasina kolley dagaal unbay una socdaanoo inay la dagaalamaan ciidamada Jubbaland ee deegaanadaasi jooga unba uu qorshaha uu yahay. Xaaladaha halkaasi ayay marayaan dhinacaasi. Elyaas Bedel Gaboose waa ninka dowladda Soomaaliya ay u wadato inuu noqdo madaxweynaha Jubbaland ee Axmed Madoobe lagula dagaalamayo, junfada hoosena la ahaa. Elyaas weli Kismaayo ayuu joogaa, meel ayaa lagu ilaalinhayaa sida laynoo sheegay. Jubbalandna ma aysan isku dayin inay wax tallaabo ka qaado ama la dagaalanto. Waxaa wararku ay sheegayaan in qorshaha dowladda Soomaaliya uu yahay Elyaas in la geeyo meesha la dhaho Raskamboni, islamarkaasina markuu Raskamboni tago uu halkaasi madaxweynaha Soomaaliya loo madaxweynaha Jubbaland loogu aqoonsado aan dhehe, oo uu halkaasi wax ka maamulo oo sidaasi dowladda uu kula shaqeeyo. Howluhuna intaas sida ay u socdaan oo dowladdu marba ay isku daydo in ay meel ciidan ka dejiso oo ilaa iyo waqtigii u horreeyey ilaa iyo hadda shukaansi iyo xidhiidho ayay dowladdu ku jirtaa. Xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaana shaqooyinkaasi badan wada, waxaana ay sheegeen golaha wasiiradu xalay warkay soo saareen, waynu la wada soconnaa, ee in lasoo qabto madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oon la aqoonin sida lagu soo qaban karo iyo sida ay ugu suurtageli karto dowladda. Waxaana tan ka horreysay Axmed Madoobe in lasoo qabto amartay dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo sidani oo kale ay Axmed Madoobe isugu dhacsanaayeen. Dhinaca kale, gobolka Gedo iyagana ciidamo ayaa ka degay oo dowladda federaalku ay geysay. Laba diyaaradood inay ahaayeen ayaan filaynaa. Diyaaradahana ciidamo ayay wadeen. Dowladdu waxay doonaysaa inay qabsato dhammaan degmooyinka ay u suurta gasho in ciidamo ay geyso oo ay sidaasi ciidamadaasi sii xoojiso ayna kula dagaalanto maamulka Jubbaland ilaa iyo in xilliga doorashada. Dowladda hadda waxaa u dhiman waqtigeedii 15 bilood, in inta waqtigaasi ah degmooyinka gacanta lagu hayo. Kismaayo waxaa wararku sheegayaan haddii dee aysan waddo markaasi ay ku weerari karaan aysan arag in aysan weerarin una soconin, balse degmooyinka unbay rabaan inay qabsadaan haddii ay u suurto gasho. Waa qorshahooda sida uu yahay maan ka hadlaynaa, ee in ay u suurtagelaysiya in kale waa iyadu waa sheeko kale. In doorasho qof iyo coda ayaan ka qabanay Jubbaland dowladdu ay tiraahdo weeye macnaha ugu weyn, waddankana doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo. Waxaan oo dhanna Axmed diidanaanshihiisa ma ah, Waxaan oo dhan waxa uu u dhacayaa doorasho qof iyo coda oo Madaxweyne Xasan uu kusoo laabto unbaa uun waxaanoo dagaal iyo xoog iyo oroda loo samaynhayaa. Dadku in ay sidaasi u fahmaan ayaan jecelnahay. Dowladda qorshaheedu ma aha in waddanka la mideeyo, in Axmed Madoobe uu waddanka halis ku yahay iyo khatar. Xataa dad baaba qaba inuu ku yahay, hadduu xataa hadduu dooni ha ku ahaado, laakiin dagaalka dowladdu ay hadda isaga la dagaalamayso waa dagaal ay ku doonayso doorasho qof iyo coda. Asaguna taasi ayuu diiday oo aan ognahay, oo doorasho dadban ayuu Axmed Madoobe qabsaday. Marka xaaladdu, dhegaystayaal, halkaas ayay maraysaa. Dagaalkan iyo colaadan iyo orodkan iyo xabaddan iyo dhimashadan xafiiska ra-iisul wasaaruhu aada uga shaqaynayo waa mid la doonayo in waddanka doorasho qof iyo cod ah laga qabto oo madaxweynuhu uu soo laabto. Malaha ra-iisul wasaarahana ra-iisul wasaaraad sii ahaanaysaa iyo wax lagu yidhiba. Kolley isaga iyo madaxweynuhu meel ayay ka wada socdaan. Nacayb iyo colaad Axmed Madoobe u dhexaysa ma jirto, saaxiibbay ahaayeen oo markii horeba asaga ayaa soo saaray oo waa kii ahaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ee 2019. Balse markii siyaasad iyo xil ay noqoto la isuma naxariisto, waa lasii kala fogaadaa. Marka ra-iisul wasaare Xamse madaxweynihiisa ayuu la socdaa oo uu doonayaa inuu soo laabto, isagana kolley way is ogyihiin, ballanqaad ba ka dhexeeya ama wax kale. Marka xaaladdu halkaas ayay, dhegaystayaal, maraysaa. Waxaana ka baqaynaa dagaal khadhaadh oo waxyeelo badani ay ka dhalato inuu ka dhaco Raas Kambooni. Ciidamadii Jubbaland halkaas ayaa loo jeheyey, furmihii ayaa laga soo bixiyey sida dowladduba ay furmiha uga soo bixisay. Marka Al-Shabaabna lalama dagaalamahayo ee waa iba muuqataa sida uu wax u socdee in dadka shacabka colaadda iyo dhibaatooyinka dowladda dhexe hadda ay wado in laga yareeyo ama laga daayo ayaa habboonaan lahayd, laakiin markii xil ay noqoto wax la tixgelinaya ma jirto. Dagaaladaas iyo colaadaas ayaa socota. Ilyaas Bedel Gaboose lama yaqaano si uu ku tegi karo Raaskambooni ama meel kale. Waxaan filaynaa inuusan ka bixi karin magaalada Kismaayo, ilaan garoonka laga duulaayo, garoonkana Jubbaland ayaa gacanta ku haysa. Marka meeshii ay dowladdu geyn lahaydba halkii uu kasoo bixi lahaa ayaa la rabaa. Malaha isagoo keligii ah ha ku jiro Kismaayo ha joogo, in sidaas Jubbalandu ay qaadatay ayaa laga yaabaa. Wixii warar ka soo kordha, dhegaystayaal, wararkana dambe ayaad ku maqli doontaan hadduu Alla idmo haddana.